Waxaa laga yaabaa warqadan tanun baynu aragnay, kuwo kale inay jiraan oo uu Xasan qoray, oo xitaa odhan karo gobolka 51aad ee Maraykanka ka dhiga meesha haddaad doonto, baalkaan ugu aqoonsan. Xitaa haddii Soomaaliya gebigeeda la bixinayo, waxa kaga daran Somaliland waa walaalahood oo dal noqoto madax bannaan oo dunida ka mid noqoto iyo Xasan kaga daran. Halkan maanta waxaan isku kin yeedhay shirka jaraa'id inaan ka jawaabno, si qoto dheerra uga hadallo warqad ilaa xalayto baraha bulshada wareegeysay oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, oo uu ku dalbanayo inuu Maraykanka siinayo dekedda Berbera dhul ay ku jirto. Horta waxaa nasiib darro ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muujinaysa dabciga hogaamintiisa, by naturekiisa dab hogaamineed. Waa nin aan qaadi karin culays, waa nin duruufaha uu la kulmaa ay sasiyaan oo ay cagaha dhulka uga qaadayaan, khaasatan wax Somaliland iyo aqoonsigeeda ku saabsan. Markuu arko Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inuu nooc min almajnaanad gelayo. Waxaad ogeydeen in heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland MOU-gii inuu saasoo kale waali u qaaday, xitaa ilaa uu ka gaadhay heshiis qarsoodi aan ku tilmaami karro oo uu Turkiga la soo galay, oo uu khayraadkii ummadda Soomaalida ka dhexeeyey ugu hibeynayo Turkiga inuu Soomaaliya ku difaaco. Marka go'aanada uu qaadanaya Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inaanu istiraatiijik ahayn, inaanu ka fiirsi lahayn, inaan xitaa aanay xikmad ka dambayso oo markaa uu ku dejiyey go'aankaa uu qaadanaya aanay jirin. Wuxuu tii oo kale maanta walaac iyo walbahaar ka muujiyey iyo xasilooni darro hogaamineed xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, oo la filayo inuu noqdo dalka u horreeya adduunyada aqoonsada Somaliland Maraykanku inuu noqdo. Haddaba waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Somaliland iyo Maraykanka xidhiirka ka dhexeeya waa mid ilaa golayaasheeda sharci dejinta maray, waa mid ay ku dalbadeen in Somaliland ay waajib ku tahay xeerka difaaca qaranka Maraykanka sida lagu xusay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca Maraykanku inay waajib ku tahay inay Kongareska u gudbiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka iskaashiya amniga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Adduunyada aqoonsiga aanu ka doonaynaa waa inaanu adduunyada la macaamilno. Ha u dambayso inaanu United Nations intaan fadhiisanno, vote ku yeelanno, xubin ka tirsan Qaramada Midoobay aanu noqono. Laakiin inta ka horreysa, intii aqoonsi looga baahnaa, dunidu waa nala macaamishaa, way nala hadashaa, heshiisyaana dhex mara, iskaashi baana dhex mara, sidii dal madax bannaan baanu u macaamilaa. Taasi horta inaad liqda yahaydoo sida carruurta aanad u fikirin. Reasoninka aad ku samaynaysa inaad Somaliland ku baajiso aqoonsigeeda eed leedahay Berbera qaata oo waxaad doonta fully control qaata, laakiin ha igu aqoonsanina. Yani Maraykanku kama, yani dowladdaa dhan ee Maraykanku dee ma aha afar jir, afar jirku kaama qaadanaya maanta. Afar jirka standard one ku jira iskuulka la geeyey, KG-ga la geeyey, weli aan xitaa iskuulka caadiga teginin, Berbera qaado oo waxaas iga jooji, Xasanoo kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamil inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadan. Ta kale labaad, Somaliland yacni in cadaawaddii aad ku soo koobto xitaa haddaad dalka bixinayso, yani waxa la yaab leh, waxa laga yaabaa warqadan tanun baynu aragnay, kuwo kale inay jiraan oo uu Xasan qoray, oo xitaa odhan karo gobolka 51aad ee Maraykanka ka dhiga meesha haddaad doonto, baalkaan ugu aqoonsan. Xitaa haddii Soomaaliya gebigeeda la bixinayo, waxa kaga daran Somaliland waa walaalahood oo dal noqoto madax bannaan oo dunida ka mid noqoto iyo Xasan kaga daran. Adduunyadiina wuxuu la dhex wareegayaa dalkaygii baa la kala goynaya. War lama kala goynayo. Natureka dowladuhu ku samaysmaan ilan adduunyada xuduudaheeda iyo maxaa laba daloo Carbeed, Masar iyo Tunisia iyo Libiya iyo Algeria, maxaa wadan ma u kala dhigdhigay dad Carbeed oo waqooyiga Afrika degan bay waa dunida wixii soo maray xuduudaha lagu yeeshay. Marka natureka dowladnimadu siduu ku samaysmo, dee dal kala go'aya maaha Soomaaliya. Waxaynu ahayn laba daloo walaalaa oo midoobay. Marka disunion baa dhacay, kala go'ii midowgii baan ka noqonay. Marka dal dal ka go'ayo oo adduunyada waxbaa la kala goynaya. Taa horta waxaan aad u jecelahay in diblomaasiyiinta Somaliland ka jooga dibadda iyo shacbiyadda Somaliland ee dibadaha ku nool ereyga ay aad aad loo kor qaado. War kala go' maaha, waa kala noqosho. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, may ahayn hal dal oo wada jiray oo qayb ka mid ihi go'ayso, laba wax isku darsaday wixii isu fahmi waayo kala la kulmay. Marka Xasan Sheekh waxaan kusoo koobayaa warkiisa. Warqadani Somaliland iyo cilaaqaadkii Maraykanka ay la lahayd iyo waxa Somaliland filayso culays intee leeg bay ku keenaysaa baa dadka qaarkii laga yaabaa inay isweydiiyaan.
Waxaan leeyahay culayska warqadda Xasan leedahay wuxuu la mid yahay, waxaa la yidhi kaneeco iyaa geed timira ku fadhiisatay. Marka kaneecadii waxay istiri malaha culayskaaga geedku wuu xajin laayahayba, armaad markaad duulayso dee laantuba geedkuba dhacaa. Marka waxay tihi istamsikii linafsiki liannanii daa'iratun canki. Geedkii bay la hadlaysaa kaneeca geedkii timirta ahay ku fadhiisatay. Laakiin waxay leedahay waan duulayaa geedii timirtiihi yaanad kala dhicinays xaji intaan duulayo. Horta warqadda Xasan Sheekh kaneecadaa timirtaa la hadlaysa ee ka duulaysa tiri waan kaa duulayaa isxaji, culays ka duwan ma yeelanayso saanu qabno. Waxaanan soo jeedin lahaa maanta waxa farihii ka baxaya waddankii Soomaaliya la odhan jiray, khaasatan caasimadiisii Muqdisho, ayaa maanta Xasan oo farahaagii ku burburaysa oo ka baxaysa. Dowladnimadii Soomaalida aad halkaa madaxda uga ahayd baa xitaa faraha inay ka baxdo laga walaacaya. 40 sano in ku dhow baa marna Ugandhiisku ku ilaalinayay, mar Itoobiyaanku ku ilaalinayay, mar Jabaaniisku ku ilaalinayay, mar Ruwandiisku ku ilaalinayeen oo dowlad noqon kari weyday. Maanta oo u dambaysay Turki baad magansanaysa, aad leedahay Shabaab baa iga qabsanaysa Xamar haddaan idii soo gurmanood amnigii la wareegin. Nusqarni wax ku dhow dowlad kale magan u ahaa oo haddana dowladdii walaalkeed ahayd ee dad ugu xigtay Somaliland ahayd in cadaawad ku soo koobtay, taa waa lagaaga wanaagsan yahay. Waxaan usoo jeedinaynaa ummadaha kale ee aanu ama deriska nahay ama dowladaha kale ee caalamka aanu xidhiirka leenahay, ninka gurigiisii ku fashilmay inuu intii uu legitimate-ka u lahaa uu sharciga u haystay ee Soomaaliya la odhan jiray xukumi waayey, hal maamul goboleed oo ay wada socdaani maanta aanu ka jirin, looga baqaya in caasimadii uu keligii ka joogay dalka Soomaaliya la yidhaha in haddana maanta lagala wareego, Shabaab iyo qolooyinkii dagaalamayay kala wareegaan. Dee ninkaa dunidii aan waxba ka dhegeysanin, ninkaasi haad u haystaa ma jiro. Xasan intaasaan kaga baxayaa. Maxaa haddaba waxaanoo walaalayaal calaacala iyo waxaanoo ceebayna iyo waxaanoo cadaawada oo ay iyagu raggii ishayay. Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya markuu ka hadlayay arrintaa wuxuu sheegayaa inuu walaac ka qabo in dowladdii Soomaaliyeed Xasan Sheekh gacantiisa ku burburto. Ninkaa arkaya dowladdii inay burburaysaa, haddana waxa burburka dowladda uu arkaya kala weynaaday cadaawaddii Somaliland. Uu leeyahay aqoonsiga Maraykanku xitaa siiyaa wax u tari maayo. Waxaan leenahay waxaasoo jaqaaqeys ku keenay maanta sababta koowaad horta dalkii nin diblomaasiya oo la arkayo dunidii inuu Somaliland ka gadi karayaa madaxweyne ka noqdo, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa la arkayaa in israacistii dhuleed iyo tii dadeed ee Somaliland gudaheedana waddo wanaagsan uu ku hayo, isu tolayo, halkay ka dilaacdayba tolayo, ururinayo Somaliland midnimadeedii awoodda u saaray. Diblomaasiyaddii caalamkana nin waaye araga oo aqoon u leh uu yahay oo uu doonayo maanta inuu gadayo, inuu gado, waanu gadi karaya runtii. Waxaan leenahay madaxweynaha sidaa looga cabaaday hogaamintiisa shacabka Somaliland in lala shaqeeyo kow, inaynu berber istaagno laba, ummad baynu nahay markaa isu tashatay. Dee markaa cadaawadeennii labadii ishayey ee isdilayey ay u midoobayaan inayna cadaawadeeyaan, so waajib nagu ah inaynu qadiyadeenna ka midha dhalino, inaguna inaynu u midoowno. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Somaliland, khaasatan dadka qurbaha ku nool, in qof kastoo Somaliland dara oo qurbaha jooga uu sidiisa diblomaasi volunteer ku shaqeeyo u noqdo, qadiyadda difaaco, midnimada la ilaaliyo, sida marka doorashooyinkeenna iyo kala qaybsanaanta dhexdeenna ka jirta eenu kala aragti duwannahay axsaabta qaranka ee tartamaysa, marka natiijadu dhammaato ay u midoobaan kuwii tartanka aynu u kala safnayn ee tartamayay, siday u midoobaan ee maanta Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u wada afurayaan, baan idinka doonaynaa dadka dibadda ku nool ee qurbaha reer Somaliland inay iyaguna saa noqdaan. Dadkaynu kala taageeraynaba waa kuwa markaa sabab aynoo sii kala qaybsanaanaa oo raadkaasi innaga inoo sii dhex yaallaa shacbi ahaan dadkeena ku dhaqan qurbaha, dee ma taalo sababtaas ma taalo. Marka waxaan ka doonaynaa inaad kow u midoowdaan qadiyaddii, inaad berber istaagtaan diblomaasiyiinteenna iyo missioniskeena jooga dib caalamka, khaasatan inaad maadaama dowladda Maraykanku tahay dowladda imika aynu xidhiirka ugu badan la leenahay, rajada ugu badanna aan ka qabno, in wadatashigiinu bato, isu imaadkiinu bato, dadaalada aad ku bixinaysaan, xitaa mararka qaarkood haddii loo baahdo inaad isku soo bax samaysaan, aad qadiyadda ku taageeraysaan, inaad samaysaan ayaanu idinku baaqaynaa dadka reer Somaliland oo qurbaha. Hadalkii waad ku badiyaan malaynaya, raalli ha la ahaado. Waxaan leeyahay dadkii reer Somaliland, bishaaradaa ku bishaaraysta, wadajir baynu kaga midho dhalinaynaa hawsheenna. Cid wax kuma haysano, cid ma dulmiyeyno, waxaynu xaq u lahayn baynu dunida ka doonaynaa, waanaynu ku guulaysan doonaa Ilaahay idamkii.